صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waan salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa si officially ah saacaddan hadda aan taagannahay loogu dhawaaqay guddigii doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo in muddo aan sugaynay. Guddigu waa dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Muddada aad bay noogu dheeraatay, laakiin wax kasto waxaa waaye waxaa muhiim ah, wax kastoo soo daaho kheyr baa ku jira. Wax walbo soo daaho kheyr baa ku jiro, insha Allahu tacaala. Guddigii si officially ah, hagar la-aan ah, ayaa maamul walbo iyo federaalkaba ay u soo gudbiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka gurmud qaran ahaan. Waan hambalyaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed nasiibka u yeelatay in guddi looga dhigo dhismaha dowlad, insha Allahu tacaalaa, tayo leh, dhismaha madaxweyne hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaran, dhismaha baarlamaan qaran, dhismaha wasiire qaran, insha Allahu tacaalaa. Waxaan aaminsanahay, haddaanahay gurmud qaran, waxaan aaminsanahay oon ku kalsoonahay ama aan ku kalsoonahay, horta marka ugu horeyso daacadi ma hungowdo, daacaddu ma hungoobayso, waa qodobka ugu horey. Allana Qur-aankiis muxuu ku leeyahay? Ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. U fiirso, ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Waxaa kalood meel ku qorataa ina Allaha maca asaabiriin. Aayad Qur'aan. Waxaad moodaa sabarka Nabadii Nolol ama xisbigan aniga maanta aan ka tirsanahay wax badan wuu soo samray. Xisbigan Soomaalida ay ku midowday ee la yidhaahdo Nabadii Nolol, inta caafimaadka qabto ay ku midowday, ay isku waafaqday, way soo samreen. Dalkii dadkan way u samreen, qarankooda inay u heeliyaan way ku talagaleen, wax walba inay ka tanaasulaan way ku talagaleen, dhib kastoo soo wajaho wixii aan ka ahayn ha la iibiyo dalka iyo ciidanka Soomaaliyeed hala baabi'iye iyo badda Soomaaliyeed hala dhiibi iyo yah gabdhaha Soomaaliyeed hala dhoofiye iyo intaas waxaan ka ahayn. How are you, my friend?
Yeah, I'm good.
Are you okay?
I'm okay.
So I'm disturbing you, excuse me.
Pardon?
I'm disturbing you. I'm okay.
No, no, man, no, man, it's all right. I myself, I'm on my own.
Yes, nice, okay.
So, You know, my brother, Sierra Leone.
From where? Sierra Leone. Oh, nice.
I live in Storbritania. So
Absolutely.
I used to live here before. I'm in Storbritania now.
Masha, okay, thank you. Marka
Vi inväntar ett mötande tåg.
Tareen baan saaranahay. Tareenka wadada isku jiray baa laleeyahay oo kankii qoryaha qaadaya baa meeshan taagan balaayada halkan ku kala soo socdaa layiri oo yacni wadada undergroundka dhulka hoostiis kusoo jiro. Waa kan kii qoryaha qaadaya waay. Waa bahal dheero ilaa iyo 2 kilomitr buu jiraa dherarkiisii. Halkaas madaxiis meel jira ma aqaano. Kan aniga aan saaranahayna waa kan, waa kii oo ka dheeraynaya, waa guuxiisii oo haduu Ilaahay ku roon yahay. Marka okay, marka raalli ahaada. Marka intaas waxaa waaye waa nin baan apologize garaynaya maanta dhan buu igu qaylinaya oo waddanka hadda uu sheegaya buu dhashay. Marka dee raalli ahaa, maanta dhan waa igu qaylinaysa, ana dee markayga aan bal ku dhibaateeye aan ku qashqashaade. Marka waxaan aaminsannahay wax badan waa soo samarnay. Waxaan aaminsannahay haddii maantayto kooxdan mucaaradka ah ee Xaraash Qaran Carruurtii ayaga ay dhaleen, ilmahoodii ayaga ay dhaleen oo Ilaahay ayaga u hibeeyo carruurtoodii ah, haddii guddi laga dhigo, xataa haddii guddiga lagu soo daro, kalsooni buuxdaan ku qabnaa wiilkaas inuu yahay wiil Soomaaliyeed, Soomaalina u hiilan doono, aan aabbihiis raaci doonin. Haddii maanta canug Shariif Sakiin dhalay ama canug Cabdiraxmaan Abshakuur dhalay ama wiil Xasan Cali Khayre dhalay lagu soo daro guddiga, wiilkaas yar wuxuu ogyahay Farmaajo ama dowladdan hadda Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu madaxda ka yahay inay xaq iyo xalaal ay tahay buu aaminsan yahay. Ilaan canugu mustaqbal buu rabaa, canugu mustaqbal buu rabaa, caruur buu dhali doonaa. Aabbihiis hadduu dalka xaraashayo, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ya Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Yaa abati laa tacbudi shaydaan, ina shaydaana kaana lilinsaani khaduula. Yaa abati, yaa abati, yaa abati, inii akhaafu an yamasaka cadaabu min Arraxmaan. Yacni ilmahaas caqliga fara badan nabiyeesha, yani Nabi Ibraahim Ilaahay baa ku beeray, sooma? Aabihiisii gaal buu ahaa, Aazar, yani yaa wuu waaniyey. Nebiyaal fara badan oo yani wanaag maarkan wanaagsanaa, sida yani Nabiyullaahi, macnaha aabba caasi noqday iyo wiil caasi noqday, intaba waa sunna minallahi, waa la arkay, sooma? Dhallinyarada marka aabbayaashii dhalay mucaaradka ah, wiilashu haddayba xaqa iyo xaqa hadday yaqaanaan, dad wax bartay ay yihiin, aabbayaashooda inay khaldan yihiin oo jawaasiis ay yihiin, dalka inay iibiyaan ay rabaan, wiilashu way og yihiin, hooyooyinka ay qabaan way og yihiin. Caawa kuwa mucaaradka carruurta ay dhaleen waxay aaminsan yihiin in dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yahay madaxweyne xaq iyo xalaal ah, badbaadin karo, inuu madaxweyne runlow yahay. Ilmaha Cabdiraxmaan Abshakuur dhalay caawayto haddii la weydiiyo Farmaajo nin fiican waayo, aabbahood ilaa aabbahoodaba hore u sheegay, sooma? Farmaajo tuug ma ahan, hanti ma dhaco, ma garat? Anaka waxaa waaye teeda kale, midna yaan lasaga xumaanin, mid yaan weligaay Allaha mid waxba aniha iga xumaanin. Maxaad xaqa u taageertay? Maxaad run u sheegtay? Haddaad iga xanaaqdo, adiga unbaa dallaacayo, adiga unbaa bararayo, adiga unbaa dallaacayo. Aniga I don't care about it. Aniga runtaan sheegi, meesha aan run ku arkay waan ku dhiman. Runta waxaan ku arkay hoggaanka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, run ayaan ku arkay. Geeskayga haddaad ujeeda waa tareen. Waa tareen waayo oo ilaa iyo yani dhowr kilomitir waayo, alaab balaayo wadaayo, madaxiisa halkaan ku yaala. Okay, marka in baa idhibaayo kheer beela ah oo halkaan fadhiyo, tareen isla saaranahay, aamusna ma dhihi kara, iska dulqaata, hadalkiisana iska dhegeysa wuxuu sheegay, wax igama gelin aniga. Marka caruurtaas yaryarka ah, haddii maanta la yidhaahdo ilmaha Cabdiraxmaan Abshakuur la yidhaahdo kuwaanaa guddiga ku soo darnay, kalsooni waxaan ku qabnaa canugaas haddiiba uu yahay canug xalaal lagu dhalay, canug xalaal lagu soo koriyey hadduu yahay, waxaa hubaal ah wuxuu aaminsan yahay badbaadada dalka inuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahullah. Taas midaan isku diidanahay ma aha, wax shaki ku jirana ma aha. Ilmaha kuwa hadda dhashay, kuwa hadda caloosha ku jiro, kuwa dhalan doono, kuwa hadda kadib hooyadood la guursan doono, intii buu yahay, ma garan. Maxaa yeelay yacnii annaka nalagama dhaadhicin karo maantayto, maskaxdeena way shaqaynaysaa, caqligeennana taam waay. Qofaan dalkeena iibsanin, qofaan hanti igu samaysanin, qofaan qarankii khiyaamaynin, qofaan ciidamadaydii ku ciyaarin, qofaan ciidanka dayicin, kaalin nac anaa nacay yah, aniga tolkayga qabiilkayga waxaa laygala dhigo kaa yeeli mayno. Cid kaa yeelaysa maaha, waa daalaysaa, waa daalaysaa xaqiiqda. Yah, dalkan waxaan u socnaa, waxaan u wadnaa Tareen nuclear ku socda, nuclear buu ku socdaa tareenka hadda aan saaranahay. Guux ma lahan, qajajaf ma lahan, dhuxul lagu shubo ma lahan, motoor bensiin la kiciyo ma lahan, naafta laguma shubo. Tamarta khafiifkaa buu ku socdaa, korontada ah. Ma garat? Guuxiisu ka dheereeya. Halkii saac wuxuu jarayaa, halkii saac, 1 hour, halkii saac wuxuu jarayaa 160 kilomitir buu jaray 1 hour.
Okay.
Ya, waa 1 hour.
The big boy.
Ma garat? 60 kilomitir. Kuwo kalaa jiro, waddooyinkan ma mari karaan. Qaar baa jiro 25 minute uu jarayo, 25 minute ayaa wuxuu jarayaa 260 kilomitir kugu jaraa jiro 25 daqiiqo. Waa kuwa non stopka, waa kuwa istaagaan. Ya, dalkan meel baan u wadnaa anaga. Undergroundkaan galay, haddii lacala networka oo idinka baxo, dhulka hoostiisaan galnay ilaa iyo muddo hal ilaa iyo 5 daqiiqo amal dhulka hoostiisaan ku jirayna. Haddaan ka baxnay waa maanaa meel weyn baa naga horeysa.
Second to last stop we dey reach you now.
Marka dalkan meel baan u wadnaa, dhaxal baan rabnaa inaan idinkaga tagno Soomaaliya. Dhaxal idinka, caruurtiinii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaad sii dhashaan, wax aad yaani aad nagu soo xasuusataan xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaad ku soo xasuusataan baan idinkaga tagaynaa. Laakiin haddaad qabyaaladaysan tahayo, qabiilkaagii aad rabtid inaad annaka nagu mishintid, annaka waa diidnay taas, waa diidnay taas. Hayhaata, hayhaata.
Don't feel bad thing. I don't tell am.
Taas waa diidnay.
Because
Waxaan diyaar u nahay, waxaan rabnaa haddaad haysaan qof Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku bedelan karno, noo sheega. Yaad noo haysaan? Yaa ka bixi karo? Yaa qaabkaas u dhaqmi karo? Yaa bulshadan hogaamin karo? Yaa runlow ah? Yaa sabar badan? Yaa sabraayo? Yaa waa ninkii ra-iisul wasaarenimadiisii intii la soo weeraray asagoo ra-iisul wasaare ah, maalin cad la yidhi dalkaagii ka bax la yidhi, intuu yani muxuu ahaa sabar qaatay, diyaarad ka raacay buu ahaa. Maalin qura Farmaajo oo meelaha jaq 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 mid aragtay ya Farmaajo intuu meel soo fadhiisto, ra-iisul wasaarenimadii markii laga qaaday oo meelaha ka qaylinaayo, Soomaaliya miyaan aragnay? Ma aan arkin. Ma garan. Farmaajo wuxuu ahaa nin yah wixii uu waayana ka samru ahaa, sabarkiisi wuuna tusiyey. Waa la soo weeraray, Burundiyaan baa lagu dalbaday, Ugandaa lagu dalbaday, cid walbo ayaa waxaa la yidhi hala dhibaateeyo, Tigrey baa lagu dalbaday, wax kasta. Ma garat? Car soo sheeg asagoo dowlad mucaaradaya, asagoo qof aflagaadaynaya, asagoo meelaha dhagaxaan tuurayo, asagoo koombooyin wato, asagoo laamiyada ordayo, asagoo TV wax ka sheegayo dowladda intuu weeraro si asluubaysan, nidaamsan, dhaliil xukun waa la yaqaana. Laakiin asagoo leh Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, waa Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, Abgaal waaye, asagoo leh ma haysin yaa qoom dhan baa ummad intay iskugu tagtay meel, sagiir iyo kabiir, rag iyo haween, shirkoodiiba wuxuu ku soo gebagaboobay Farmaajo waa Mareexaan. Haye, war ceeb looma dhinto Soomaaliya, ceeb looma dhinto. Annaka documentary baan nahay oo wax save gareeyo. Yaa ceeb looma dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, for my ever, weligey Allahi ummad Ilaahay intuu ka dhigo isma dhasha, isma dhaanta dhasheeda, weligey Allahi baan arkay. Ani waa yaabay.
Dɛn nɔ de tek kash o.
Waxaan rabaa inaan idin sheego, yaa Soomaaliyey ma anaa waa mascadan baa laga heesayaa. Ummadda noocaas ah, ileen aniga qabiil baan ka dhashay, deegaan baan ka soo jeedaa, deegaan baan matelaa. Dadka noocaas oo kale ah oo isku fikirkaas ah maanta madaxweyne ma u dooran lahaa? Adi ma u dooran lahayd? Waa maya. Dadku waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo rehabilitation. Dadku yani waxaa ku dhacay cudur xun baa ku dhacay. Dad caafimaad qabaan rabnaa. Haddii la hayo dad caafimaad qabo oo la aamini karo, war nasiibkooday qabaan ha tartamaan, laakiin kuwaan u noqon mayno. Farmaajo waa murashax waaye, xisbi buu ka socdaa, Nabad iyo Nolol baa la yidhaahdaa, ma garatay? Yah, shacabkii Soomaaliyeed baa jeclaaday, xaq Ilaahay baana laga jeclaaday, xaq Ilaahay ayaa laga jeclaaday. Maanta ma heli karno ama ma arkayno, yah, qalbiga ummaddan Soomaaliya asagoon laalush siinin. Soomaaliya oo dhan baa jeclaatay. Safar baan ku jiray ilaa iyo Norway, meel walbo ani aan tago madax korkiisaan saaran, halkaasaa la ii saaray. Qofkii biyo la soo ordo, kii kafeega la soo ordo, kii qadada la soo ordo, qof walbo oo iga hor imaado wuxuu ileeyahay: "Allah, Nabadii Nolol, ninkii badda soo dhiciyey, baddii Soomaaliya, baddii Soomaaliya." Baddii bay igu magac direen, baddii Soomaaliyeed. 15-kii bishii, maalintii kala baxa, 15-kii bishii Maars, maalinta ummadda ay kala baxday bay ahayd. Yah, waqtigii koroonaha ugu xumaa waay. Yah, saddex jeer isku day dil ayaan ka badbaaday, ka gurmud qaran ah Ilaahay baa i badbaadiyay, ma garatay?
45 minutes now.
Yah, marka ummaddu candhuufteeda dib ha u laqdo. Qof allaale qofkii tartamayo, madaxweynenimo raadinayo, cid u diida malan, soo tartam, laakiin lacag ha iska khasaaranin, dhaqaala burbur yuusan kugu dhicin. Dalkan dadkiis way aqliyeysteen. Wakhtigii been loo sheegi lahaa, qabiil laga gedi lahaa, waa soo dhaafnay. Annaga qabiil nagama gadmaayo. Aniga maanta ma yeelayo, lagama yaabo, yah, maanta inaan Soomaaliya dab ku rido lagama yaabo. Shariif Sakiin maanta dadaan u ii xigaa. Soomaali intaan ka celin karo waan ka celin, waana ka dagaalamay. Shariif Sakiin dad ahaan maanta anuu ixigaayo, deegaankaygii buu sheegtaa, muddona madax buu ka ahaa, laakiin meelaha kale hasaga qayliyo suuragal ma aha. Caqliga saliimkaana ma ogolaanayo in hoggaan Soomaaliyeed maanta damac xataa inuu ka galo oo anigana aan dhegaysto, qabiilnimo aan ku dhegaysto, ka yeeli maayo. Qof walba marka qofkaaga xun oo qabiix ah, dadba aanan ahayn, bani aadam aan lagu hadlayn karin, oo madax yar oo dulqaad aanan lahayn, sawar aanan lahayn, dowladnimadaan waxba ka aqoonin, mar la arag ah, war naga daa. Madaxtinimadan waxay u baahan tahay mansab bay rabtaa, dadnimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, yaa, faham bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay daacadnimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, yaa, waxay u baahan tahay fikir bay u baahan tahay. Ooye, yaa, haddii ay noqoto arrintu waxaan ku dhaantaynayaa Goday baashi maxay ahayd, Jigjiga ayaan dhaanto u aadayaa, sheekada noocaas ma soconayso. Soomaali waqtiga taas mana la joogo. Waqtigaas waqtigii la dhaanteyn lahaa oo dhaanto la tumi lahaa, war ma joogno annaga. Ma tumi karno dhaanto. Dhul xur ah cadow ma siin karno. Bad qiimo badan ma iibin karno. Bad aan leenahay ma iibin karno. Waxaan u baahannahay, Soomaaliya ima war qofka qabiilkaagiyaa meel naga dhig, qabiilkaagii naga daah, kaali qaranka isku raacno. Qaranka aan u hiilino, Soomaalinimada aan u hiilino, ciyaalkan dhalnay iyo kuway dhali doonaan wax aan ugu tagno.
Hankaagii ha dhaafo. Anaa reer hebel ah, anaa reer hebel ah. Meeqaa sanaan ku jirnay? Meeqaa sanaan ku jirnay? Isweydiina Soomaaliya, meeqaa sano? War hadalladeena daawo ahaana u qaata. Ilaahay baa cudur idinku riday, kansarka waxaa idinku dhacay, qalbiga waxaa idinku dhacay, waad dullowdeen, waad baaba'deen, qabiil baad u googo'deen. Iska daaya miskiinka Ilaahay ummaddan u soo diray oo Farmaajo la yidhaahdo. War ninkan waa awliyaale Ilaahay waay. Imisa dhibkiis la taliyey, adduunkii dhan baa isugu tagay. Imaaraad baa la dagaalamay, tabar bay u waayeen. Kenyaan baa dagaal lagula jira, tabar bay u waayeen. Maalin kasta loo yaabo Ilaahay baa badbaadiyo. Ya maalin kastoo la yidhaahdo talow maanta xaalku ma qiyaasno, ya Ilaahay baa badbaadiyo. Ma garata? Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa badbaadiyo maalin walba loo yaabo. Maalinta ani hadda markaan waaba fahmay wax murug la yidhahdo ihayo haba yaraatay maba jirto. Ya umo wax yar ka baadi waaba joogaa Hudiksvall, waa soo dhaafay. Ma garat? Haye, ma garat? Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma garat? Aniga murug ima hayso, shakina igama jiro inuu Ilaahay ummaddiisa dayacayo. Wallaahi inaysan dhacayn insha Allahu tacaala, maadaama shacabkii ay ogaadeen Ilaahay sida loo baryo. Dadkii in badan oo xalaal miirid ah oo Ilaahay wax ka aqbalo ayaa fadhiyo. Waan ognahay Qur'aan akhriyo habeenii maalin. Waxay Qur'aan u akhriyaan inuu Ilaahay gumaysi dib noogu celinin, inuusan dalkayga dalkan inaan la qaadanin bay Qur'aanku akhriyaan habeenii maalin. Ducada ummadda Soomaaliyeed 40 sano dambe aqbal bay u badan tahay. Maxaa yeelay xaarantii baa yaraatay, boobkii baa yaraaday, dhaci baa yaraaday, ciidamadii xuquuqdoodii la difiri jiray, ciidankii xuquuqdoodii la dhici jiray, ciidamadii xaqoodii iyo xuquuqdoodii la duudsan jiray, ayagoo habeen iyo maalin dhaxanta taagan, ayagoo dagaal ku jiro, ayagoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay yah ayagoo dhibaataysan, ayagoo qaarkood cudurka malaariyada yah dhoobayda ku leen jirtay, ayagoo qaarkood xaasaskoodii umusha raaci jiray dhakhtar la'aan daraaddeedii, ayagoo qaarkood carruurtoodii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciid la'aan, yani muxuu ahaa, ciidda markii la gaaro guryaha ku xaroon jireen, yah xaqoodii xuquuqdoodii ya.
Ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kastiyarta mushaarka raashinka iyo kastiyarta mushaarka $100 oo aad iyo nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaad aad ka heshay.
Intuu aadaa xaaladda noocaas ah miyaan ku laaban karnaa ciidankeena sharafta badan? Ma ku celin karnaa xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab iyo Gorgor nooc walba ayagoo leh? Ma ku celin karnaa? Waa maya. Kuwa hadda maanta u diyaar garoobay ya waa kan Daljirna, waa kan ya.
Marka waxaan rabaa inaad soo jeedaan, inayna seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeedaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan.
Quluubta ciidankiibuu kasbaday. Muxuu ku kasbaday? Sare dhaadheer iyo guryihii waaweynaayo Tanzaniya ku yaalay. Julius Nyerere gurigii lahaa ee Tanzaniya ku yaalay madaxweynaheeni baa iibsaday hore, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gatay. Meeqa malyan oo dollara la siistay? Ya Turkiga waad aragtay. Haye, war aqligeena intuu jira anag maskaxdeena Xamar gudaheedii how many? Ya Xamar gudaheedii Imaaraad wax ku yaala miyaad la socotiin? Ya suuquq waaweyn Ayaa cimaaraad ugu yaallo oo dhistay Abdi Xasan. Marwooyinkii baa jooga, ayagaa maamulo. Wadha waa soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala. Cid walba hantideedii inaan banaanka soo dhigno waajibaadna saaran oo dastuuri ah waay. Haye ya haye, kilibkan ila dhegeysta, kan ila dhegeysta ya.
Annagaa iskale. Inta yartaa ee laysku haystaa waa yar tahay. Badda aan leenahay marka loo fiiriyo 3000 oo kilomitir oo dhinac waa 1.8 milyan, 1 milyan iyo 800.
Kilibkan asagoo dhammaystiran waa wuu dhammaystiran yahay. Waagii hore ma dhammaystirnayn, waa la soo jari jiray. Asagoo dhammaystiran ayaan soo qabanay, arka.
Kun oo kilomitir square waa biye, 150,000 wax yaray ka tahay. Khayraadaa ku jira iyo barwaaqaa ku jirta iyo ma aha. Dalka Kenya waa dal aan derisnahay, waa dal wax badan naga dhexeeyaan. Cadaawad ma aha. Wax cadaawada oo aan Kenya u qabnahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaanan laga samaynin, muxuu ahaay, dacaayado laga been sheegin, laga waxayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego waddanka Kenya iyo annaga cilaaqaadkeena meesha ugu fiicneed uu taagan yahay. Cilaaqaadkeena waa wanaagsan yahay, cilaaqaad xuma nagama dhexayso, waa su wanaagsannahay. Mashaakilaad caam oo naga wada dhexeeyo oo wada xallinaynaa jira, kuwa annaga noo gaaro ay naga saacidaanaa jiro, kuwa ayaga u gaaroon ka saacidno waa jira. Laba dal oo deris ah cilaaqaadkooda wanaagsan.
Hay. Kenya maxaa naga dhexeeyey buuri? Halkan waa xaggan, waa wiil Soomaaliya waxsaan loo jiiday, arag. Waa gaboobo, waa yarkii darad la dilaayo, waa kaa markii la qabanayo, waa kaa. Day, arag, arag, day, waa la garaacaya, day, wash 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 wash, waa kaa. Walaalaanahay soo ma walaalaanahay Kenya.
Kenya loo aqaano German Town ninka la yidhaahdo aniga. Meeshan waxaan deganahay muddo 15 sano ah. Da'daydana waxaan jiraa 53 sano. Intaas waxaan ku noolay gudaha Kenya. Cimrigay waxaan Kenya kala kulmin ayaan kala kulmay xalay. Ciidamo inay maleeshiyaad yihiin, inay ciidamo dowliyiin aan la aqaanina xalay weerar nagu qabtay muddo 10 saac oo habeennimo ah. Ninkii dadka ugu horreeyey masaajidka Aadan u aaday, Aadan markaan afka ka dhigaya masaajidka loo galay, waa lagala soo baxay.
Waxaan oo dhan Gurmud Qaran Media iyo meel walba way ku jiraan, ee barteena YouTube-kay ku jiraan ayagoo dhammaystiran. Dadka noocaana marka, dadka noocaana Ilaahay uuntay baa ceebahoodii bannaanka soo dhigay. Ilaahay hal mar buu ceebta hadduu asturo, bannaanka hadduu soo dhigo, qof bani aadam kuu ceeb qarin karto haba yaraatee ma jirto. In lagu qanac loo baahan yahay. Ya waxaan idin leeyahay, adeer macaan, sheekadan insha Allah wixii hadda ka dambeeya Soomaali haddii lala hadli lahaa waan la hadalnay, ma garat? Ya haddii wax laydin sheegi lahaa waa idin sheegnay. Yaa qowmi ma soconayso, yaa qowmi ma soconayso. Annaka haddaan nahay Soomaali waa inaan danteeni garanaa. Adduunyadu meelna laga rabo ma laha, adduunyana ma rabto. Sababta loo rabaya maxay tahay? Dhulkan waxaaba la leeyahay maba geeyaanba, umaba qalmaan baaba layidhi Soomaaliya inay meeshan ay yeelato. Adduunyadii oo dhan ayaa saas noo soo fiirinayso. Waa waddan barwaaqa ah oo dadkiisii baahan. Maxaa baahidan keenay? Qabyaalad baa keentay baahidan, qabyaalad. Reer hebel, reer hebel, walaalkii madaxweynaha laiga dhigo. Dad baa dad u dilaya maanta, way ku dilayaan qaarkood. Ya waxay ku leeyihin haddii walaalkii aad taageeri weydo, meeqa jar ii dha, meeqa jar ii qabsato, yah waa ku dilaynaa, Xamaraan kugu dilaynaa haddaad hebelow ka hor imaatid, saanaan ku yeelaynaa. War heedhe, war waxaan waa cod waay, dimuqraadi waay dalkan. Ya ma garat? Dalkan dimuqraadi waay, walaalkaa lama dooranayo. Soomaali abaal uma gelin. Soomaali ninbaa maanta abaal gashaday. Waxaa maanta Soomaali abaal gashaday oo ciidan u dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku leenahay far isgeli, ma garat? Ku qanac, aday ku taala. We don't care about annaka.
Aniga weliba aniga gobol baan metelaa, gobol la yidhahdo Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo dadkiisi aad u tiro badan. Qofkii ugu xaas yar ilaa iyo afar bay guursadaan reer Koonfur Galbeedku, afar, saddex, labo. Hal nin baa wuxuu dhalaa 45 qof dhalo, hal nin keliya. 4 sano ka bacdi doorasho qof iyo cod waayo. Aniga murashax madaxweyne u taaganahay, ma garat? Murashax madaxweyne ayaan u taaganahay, codkana shacabkan ka rabaa Soomaaliyeed. Laakiin haddii aniga iyo Soomaali aan isla ekaano, yaan laiga xumaanin. Aniga iyo Soomaali haddaan isla ekaano, markaan ilmo dhaldhalno oo hadduu Ilaahayna siiyo caafimaadna Ilaahay siiyo oo meel walba ay taagan yihiin, hal qof ciyaalkiisiiba waxaa laga yaabaa hal iskool oo dhan inay wada qabsadaan, iskool dhan ba ayagale ay noqdaan, isbitaal oo dhan ba hal qof iyo carruurtiisii. Iga xumaane wixii Ilaahay aniga isiiyo. Yaa doorashada qof iyo cod sababta loo diidan yahayna waa fahmay. Soomaalina way fahamsan tahay, Soomaalina way fahamsan tahay. Waxaa laga cararayo xaq iyo xuquuqda reer Koonfur Galbeed inay helaan waayo. Reer Koonfur Galbeed sanadkan mise sanadihii dambe, sanadkan Farmaajo murashax u ah. Warkayga ma fahamteen? Sanadkan Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, xafidahu Allah, Ilaahay ha xifdiyo. Ya Madaxweyne Cabdicasiis, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha karaamadeeyo. Waa kan asiga iyo Khaliif Gurmud Qaran, Shariif Gurmud Qaran bay isla taagan yihiin, soo ma? Sanadkan yaa murashax noo ah madaxweyne? Annaka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa murashax noo ah, ma garat? Taas waxaa la rabaa reer Koonfur Galbeed xildhibaanada 11aad hadda imaanayaysan idin sirin. Haddaba qofkii mucaarada kuwaas lacag siiyo, lacagtaadii guri baa lagu dhisan rabaa, waa lagaa dhici rabaa. Koonfur Galbeed kulligeedii way farmaajaysan tahay, anaa idin caddayn. Aniga run iigu imaado, aniga runtii iigu imaado, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Koonfur Galbeed ciddii ahayd, yaa maamulkii Koonfur Galbeed ahaa, kulli way farmaajaysan yihiin. Baydhabo waa laga farmaajaysan yahay. Laba qof oo Ilaahay nacay iyo qof Ilaahay nacay ani ha ii sheegin, laakiin reer Baydhabo way farmaajaysan yihiin. Xildhibaanada hadda soo socdo hal nin oo maantayto codkiisii gees maray haba yaraatee ma jirto, kulli Farmaajo waay, ma garatay? Aniga way iga sii shisheeyaan, anaaba roob kula hadlayo. Kuwa aan hadlin baa jira, shib waay, halkaasay wada aadeen. Haddaad lacag iska siiso, lacagtaadii adaa khasaariyey. Hirshabeelle, Hirshabeelle meesha la yidhaahdo waxay leedahay 61 xildhibaan bay leeyihiin beelaha walaalaha Hawiye. 61 xildhibaan, 16 waxaa iska leh beesha walaalaha, walaalaha waxaa iska leh Mudulood baa iska leh 16 xildhibaan. 15na Madarkicis Hiraab baa iska leh. Toddobana waxaa iska leh beesha Murursade. Sideedna waxaa iska leh beesha Xawaadle. Ya 11na waxaa iska leh Guundha baa iska leh. Waa fahamteen soo ma? Intaasoo dhan dhammaantoodii wada Farmaajo way farmaajaysan yihiin. Xaqiiq aniga ma aqaan haddii Cabdiraxmaan Abshakuuraan maqlaayay xildhibaannimo rabaa baa lagu yidhi.
Very astonished the way treat am.
Cabdiraxmaan Abshakuur waa hal xubin waay.
So Don't worry, no money, man will call you.
Haddii uu noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Haddii uu xildhibaan noqdo, codkiisii ma helayno. Inaan helayni lama aha aniga. Ma aqaan lajiifiyo bannaan haddii lacag iyo dhaqaale iyo waxsasamala oo dad muxsiniin haddii la helo. Ilaan madaxweyne Farmaajo lacag bixi, asaga aan yeelaynin, ma yeelaaye Farmaajo. Cabdiraxmaan Shakuur haddii lacag la siiyo, ma aqaan aniga, inuu iska aqbalo waa macquul. Laakiin raalli ah, waa daalanahay, dhul fog baan ka imid, 900 kilomitir baan one day jaray, ma garatay? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur codkiisa ma helayno. Aniga xog hoosaad baan maqlay inuu murashax xildhibaan yahay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay tartami rabo ya oo inuu tartami rabo ayaan maqlay aniga. Haddii uu tartamo oo xildhibaannimadaas uu soo doonto, mudane, tareenaan saaranahay, haddaan ku xariiriyna lama maqlaaye. Ya, mayla socotaa?
Nɔto pɔnkchɔ yu dɔn pɔnkchɔ Gladys insay di sik sik fast
fast. Hay, gadoomiye, hay, hay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu soo galo oo kursidoon uu yahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qof buu tartan kula jira. War yaa kursi ka dhexeeya? Waa ilaabay yakhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yay isku kursi yihiin? Ii soo qor bal, Soomaaliya, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor bal. War ii soo qor. Cabdiraxmaan yay isku kursi yihiin Cabdishakuur? Tolob yay isku kursi ahaayeen? Tol beelay, waaba ogaaye. War qof buu la tartami rabaa, yarkii uu cabashada ka qabay guddiga doorashooyinka, uu dhihi jiray kursigaygu ii diidaa, kaas yaa la soo qorin, kaasaa guddiga ku jiru ku hayay. Bal yay isku kursi yihiin? Ii soo qor bal. Halow, Cabdiraxmaan yay isku kursi yihiin? Cabdiraxmaan kolba ma ahan ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ma ahan. Cabdiraxmaan Shakuuri Mahad isku jifo ma ahan. Mahad Salaad waxaa waaye kursigiisii waa Caliyara, hadduu Ilaahay ku roon yahay Caliyara ku socdo, Caliyara ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii sheega, yaa isku kursi yihiin? Ya, ninku waa Habar Eji waaye. Mahad Salaad iyo Caliyara waa isku qoran, iga daa kuwaas. Kuwaas waa lasla tuure. Kuwaas adduun iyo aakhara waxay kala helaan bay leeyihiin. Ee Cabdiraxmaan, kursiga Cabdiraxmaan Habar Yabar Dhooro, Habar Eji, Habar Eji yaa xildhibaan u ah beesha walaalaha Habar Eji? Yaa?
Yes.
Bal ii fiiriya. Soo qoro bal Soomaaliya, raalli ahaade. Yani waa ummaddii way isbalballaarisay, seen yeelaynaa? Maya, maya, maya. Caliyara waa nin Ayaanla ah, waa Ayaanla Ceyr waaye. Isaga iyo Mahad Salaad ayaa is haysto. Ya. Haa. Abshir Bukhaari miya? Maya, maya. Bukhaari waa nin Saleebaan, iga tagniyo, hanawaalna ninkii abaay Fardowsoy. Abshir Bukhaari waa Saleebaan. May, Mahad Salaad waa Ayaanle. Yabar Dhooro ka ma baashi Habar Eji baan rabaa aniga. Reer Matabaan. Yaa xildhibaan u ah? Yaa. War bal ii soo qoro teleefonkan aan baaro Gurmad Qaran, Nabadii Nolol aan fiiriyo. Qof ii soo qor ma la helay? Bal guddoomiyahan waa cayaa sug.
Yeah, I get you.
Ya. Abshir Bukhaari waxaa waaye, Abshir Bukhaari shaqo kuma lahan. Telefoonka hadda la iiga soo jawaaba qola kolba. Ee raalli ahaa oo dhegtuu ii saaran yahay, qof biniaadama maqlaysa haba yaraatee ma jirtee. Habar Eji yaa xildhibaan, qoladan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaankooda yaa waaye? Siciid Nuur Giriish miya? Haa, ninka Jubba Airways iska le waaye miya Siciid Nuur Giriish? Okay. Siciid Nuur Giriish Nabadii Nolol miya asaga? Haa, nin mashquulkiis iska badan waaye miya?
We Pax kam, Pax gɛt mi layn naw.
Allah yaa cizak, Allah yaa cizak. Maya, Cabdiraxmaan maalmahan xildhibaanimo u ordayaa. Marka Maxamed Nuur Gariish, marka insha Allah kolba khayr Allah ku sii.
Tell her let call me. Tell her call me. You get me line. I be don dey call am.
Caruushkii reer Baydhaba.
All right, as he come, we will call you.
Yeah.
Ma wasiirkeeni waa soo dhaweynayna, waaba Koonfur Galbeede, waa la saari, waa waajib dastuuri ah waay. Wasiirkii hore waxaa waaye qorshe asagaan saaraynaa. Ahee, Starlin Cabdi Caruush walaalkeed waaye, wasiirka masiibadii maareynta Koonfur Galbeed waay, asagaan saaraynaa. Warkan wuu dhan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaannimo uma hayno, hanaga raalli ahaado. Tolka maba dooranayaan, sababtoo ah lacagtii baddi wax kama siinin. Ciyaalkiisii maantayto Ilaahay ha soo badbaadiyo, meel bay ku xaniban yihiin, ummaddu way og tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay naka waxa waaya ninkan ganacsadaha ah hadda nin hadda kursi rabo ilama eko, sida hadda Gurmad Qaran team ay ii xaqiijiyeen, ayagoo jooga fieldiga magaalada Matabaanay joogaan iyo Gurceyl ayagoo joogo ayay hadda ii xaqiijiyeen. Maxamed Nuur Kriish ninka la yidhaahdo oo baarlamaanka ku jiraa baa la yidhi, fadhiyada baarlamaanka tajanas umahay, waa nin iska ganacsada ah. Marka Cabdiraxmaan booskaasuu fiirinaya, laakiin booskaas waxaa iskale wasiirkii hore qorsheynta Koonfur Galbeed, walaalkaygii Caruush, haddana ah wasiirka masaa'ibta iyo maareynta Koonfur Galbeed, ee la dhashay gabadhii qaranka Starlin Cabdi Caruush walaalkeedii. Ninkaas ayaa kursiga iska leh. Aqoon-yahan wax bartay waaye, waa soo dhaweynaynaa, waana support garaynaynaa, naf iyo maal waan garab dhigaynaa, garabkiisaan taagannahay Caruush insha Allahu tacaala. Halkaas ha aado. Intan qolo kale qofun baa la keeni dhankan Koonfur Galbeed insha Allah, xubin sharafeedu dad un baa la keeni. Marka taas horta waa midaas ayada ah. Insha Allahu tacaala xildhibaanada Hirshabeelle ama xildhibaanada beelaha walaalaha, 61da xildhibaan kulli Farmaajo waayo, ma garat? Haddii qof Ilaahay wuxuu leeyahay qofka markaan cirka laga soo jaalaado yah oo Ilaahay qofka markuu toosiyo, wa an law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaakum maa'an qadaqa yah. Wa an law istaqaamuu cala ariiqati, haddii Ilaahay qofka jidkiisii aad ku toostid yah, Ilaahay wuxuu qofka ku waraabiyaa maa'an qadaqa yah, ma garat? Cirka ayaa Ilaahay biyo ugu soo shubi, roob buu heli, barwaaqa la siin, ma garat? Addoonka Ilaahay markuu soo jeclaado, malaa'igta la amri, addoommadeedii u sheeg, addoonkaygii waan jeclaaday, hala jeclaado. Yaa intaan boodayso Farmaajo iyo geeyada oo Gurmud Qaran ku jiro oo intaasoo Soomaali ah oo Baydhabay ku nool yihiin, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Banaadir, hashi maxaa la dhihi jiray, Beledweyne, Hiiraan, yah, Galguduud, raalli ahaa, sorry, Galguduud, yah, habeen bay ii tahay, la socda, 4 saa habeennimo. Galguduud meesha la yidhaahdo ii sheeg adiga, meesha la yidhahdo Galguduud, Mudug, Nugaal, Waqooyi Bari, hadduu Ilaahay kuuran, Sool, Sanaag, hadduu Ilaahay kuuran, Cayn isaga dar, Waqooyi Galbeed, Togdheer, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, bahasha la yidhaahdo Awdal, 18kan gobol calan bay lulayaan oo ah Farmaajo. Hooyo kastoo tukato ducadii bay la taagan tahay. Aabbo kasto Khamiis iyo Isniin buu sooman yahay.
But I want soup.
Ma garat?
I want soup, soup.
Aabbe iyo hooyo kasto, arday kastoo dugsi dhigto Qur'aan, Farmaajo qalbiga ku hayaa. Wuxuu u jeclaaday marka Ilaahay baa irkaas amar rabbaani waay, ma garat? Nus dollar asagoo dhiibin baa la dooran, nus dollar asagoo dhiibin, sababtoo lacagta in la isku doorto looguma talagalo, ma garat? Lacagta qaranka Farmaajo in asagoo lagu doorto Uguma talagalin.
You know, Anybody dey sell soup?
Ma garat? Ya. Ya lacagta haddeertaan oo hataa registrationka uu isaga dhiibi rabo $30,000 waa mashaarkiisoo la aruuriyey, waa mashaarkiisi waa. Dalka hadduu markuu madaxweynimada u tartamayay, qaraan qaran buu raadiyey. Halkan Sweden meeshii labaad waa Columbus, Ohio ka bilaabay, halkaanaa ku xigtay meesha aniga aan joogo. Waxaan ahay ninkii ugu horeeyey dhiirigelin sameeyo, $500 akoonka ku diro Gurmud Qaran. Ma garat? 2013-kii ninkii ugu horeeyey Gurmud Qaran buu ahaa. Ma garat? Markaasna waxaan ahaa tayan ahaa aniga, xisbigaas tayan ka tirsanaa. Isagoo Maraykanka joogo ayaan wada hadalnay, waan isla hadalnay, haduu Ilaahay ku roon, isagoo madaxweyne ahayn. Ma garat? Marka lacag Dubay laga keenay laguma soo dooranin Farmaajo, lacag Sacuudi laga soo qaaday laguma dooranin, lacag Kenya iyo Norway laga soo qaaday laguma dooranin. Qaraanka xalaasha ah ee Soomaaliyeed baa lagu doortay, oo aniga koow aan ka ahay. Qaraankan ayaa lagu doortay. Ma garatay? Waxaa loo kari waayey, waxaa loo rujin waayey oo laisugu tagay heer la gaaray in la yidhaahdo Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Intii la waashay, la isku dhex yaacay, la khafiifay, iimaanka ummadda uu ka tagay ayaa la soo istaagay. Yaa loo sheegaa? Yaa diidan qabiilkiisa? Laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed waay. Soo adiga qabiil maadan ahayn? Soo adigu reer hebel maadan ahayn? Soo aniga madaxweyne maadan ahayn? Soo calanka kuuma lulaynin? Sidaas oo kalean ugu lulaynaa. Ma aayad Qur'aan baa jirto qofka qabiilkiisa saasa madaxweyne ma noqon karo? Yaa maya. Dalka wuu degay, horay buu u socday. Waddankan madax xanuunaa ku dhacay, waddankan neerfiis waa kacay, waddankan Soomaaliyeed neerfiisaa kacay, jahwareer baa ku dhacay. Yah, dalkii baa isku dhex yaacay. Sheekh, yaa Rasuulallah, ummadda yacni Soomaaliyeed, ummadda waa waalatay, dalkiina wuunala waashay. Ma garan? Yah, ummaddii waa la waalay. Dal jawaasiis ku soo xarooday buu ahaa. Jaajuuska hadda maanta naguma yaro, way noo buuxaan, waa ogna, waan la soconnaa. Laakiin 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 maalintaan title u helno waad nasan doontaan hadduu Ilaahay, waad ka nasan doontaan. Meelo badan aan wax ka arkaa jira aniga, xogag fara badan oo igu soo dhacaa jiro, waxyaabo badan oo aanan social media soo dhigin oo hoostaas ka wada jiro oo aan gudbiyo. Wuuna og yahay meeshaan u gudbiyo, xafiiskaan u gudbiyo wuu og yahay asaga. Madaxda xafiiskaas joogta way og yihiin, kaamil bay ka yihiin. Laa shukran cala alwaajib waay, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran waay. Ya, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran waay. Ya, ma garat? Waxaa waaye annaka aad baan runtii Ilaahay ma hadda isagaa iska leh, wax badanoon idinka ogeyn ayaan ognahay. 3 bilood ka hor Kenya hadda waxaa ka socda waan idin sheegnay, soo maha? Seen ku ogaanay 3 bilood ka hor kiliibyada Gurmad Qaran Media dib ugu laabo, qorshaha Kenya ay soo wado 3 bilood ka hor aan ka hadlay waxyaabaha dhici doono. Waan sheegay, waan digay, ganacsatadaan u digay, shacabkaan u digay, waan la hadlay, gabdhahan u digay, hooyooyinkaan u digay, carruurtaan u digay, waan u sheegay sida aan xogaha ku helana. Hello, asalaamu calaykum. Awala live aan ku jiraayo saaxiib macan, ma garat? Haye, haye.
Iyo Soomaalinimada horta waa aad baan kugu mahadcelinaya.
Haye.
Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa ninka keliya ee maanta soo baxay oo diiday Qaramada Midoobay iyo Union iyo Africa, Soomaalinimadiisa tusay. Sidaa aad sheegaysid, nin ku soo baxay Carabna ma aha lacag soo siisay, waa nin Soomaaliya. Laakiin nin Soomaaliya maanta lama rabo oo Soomaaliya waa isnaqaanaamo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay Farmaajo soo saaro. Waa nin Soomaali u dhashay oo diinta Islaamka markii laga yimaado Soomaali ah, laakiin Soomaali buu ka dhashay oo dugaag ah oo indhala oo aan waxba aqoon oo waxba baranin oo qabiilaysan.
Allah yacizak, waad mahadsantahay walaalle, aad baad mahadsantahay.
Meeshan baan kula deganahay Stockholm iyo intaan ka arkaa iyo waa maasna sida fiican ee sharafta leh oo Soomaalinimada ah. Qabiilku kuma tegin, ciddaada waan aqaanaa, anigana ciddeeda kuley waa taqaanaa oo dhigay baan nahay. Stockholm baan deganahay. Soomaalinima iska keentay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa mooryaantaas ummadda Soomaaliyeed dhintay wixii xisaabin lahaa ee odhan lahaa qaran baad shalay burburisay in la xisaabiyo, sidaa Farmaajo oo kale aan ka sugaynaa in la xisaabiyo dadka qaranka isaga burburiyey ee meel kastaba gooyay goosadka ah. Ma yeelin wax xisaabiyo oo dhaho war ummad baa burburiseen oo qaran baa burburiseen oo dad baa kiciseen oo qaxoyti baa ummadii badeen. In la xisaabiyo weli lama hayo oo Dani waa adiga arkaya, Sabixi waa adiga arkaya, Maxamedobo waa adiga arkaya, malada kale ee Xamar joogta waa adiga arkaya. Waxaasoo dhan weli may haynin nin xisaabiya oo yidhaha waar ummad baad burburiseen iyo qaran, xaq malihiina mar labaad inaad ummadda hor istaagtaan. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa Farmaajona Ilaahay inoo soo saaro, ka kusii xigana midtaa oo kale Farmaajo Ilaahay naga dhigo. Iyo waana maasantahay, waana ku hambalinaysa sharaf.
Waa mahadsantahay walaalkay qaali, jazaaka Allah, jazaaka Allah walaale, maasha Allah, aad buu mahadsan yahay walaalkay Soomaaliyeed. Waa dadkii qurbahan ku bislaaday, waa dadka dowladnimada qiimaha ay leedahay arkay. Waay tareenaan saaranahay, inteen ka soo raacay, waa qaarad ka qaarad. Waay wax hor istaagay ma lahan, checkpoint ma lahan, dhibaato ma jirto, problem ma jiro. Halkaas sidii diyaarad oo kale isaga socda, marba mid baan ku bedelan. Intaasoo wadan ayaa ma arkin muxuu aha soo dhex maray, intaasoo wadan baan soo dhex maray. Hay, maxaa ku hoos gareeyay? Nabaddaa keenayso, dowladnimadaa keenayso. Xuduudihii meel dhibaato taalo ma arkaysidoo qori lala taagan yahay. Dal walbo adoo socda unbaad dhexgeli, waad dhexgelaysaa un. Waxaa isbedelaya keliya calaamadihii iyo qoraaladii besa isbedelaya, ma garan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, naga daaya qabiilkii. Qabiilkiina ma gadmaayo. Ninka qabiilkaagii adaa sharafta ka qaaday, adiga unbaa kuu jiro. Haddaad ugu badatidna waxaad leedahay 10 xildhibaan baa, haddaad kuwa ugu xildhibaanada badan qabiilkoodii oo weliba iskuma raacsanee, kii shan xildhibaan hela nasiibuu leeyahay oo qabiilkiisii ah. Marka shan xildhibaan baa Soomaaliya hogaaminaya? Waa maya, lafcad baa tuubin ku haysaa. Anaa runta idin sheegi. Xildhibaanada sidaas ayay u qorshaysan yihiin beelweynta Hawiye. Waxaa kuu soo haray xildhibaanada beelaha Daarood, waa 61 xildhibaan bay leeyihiin, ma garatay? 61-da xildhibaan, xildhibaanadoodii hadduu Ilaahay ku roon yahay, way qiibsan yihiin ayagan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo markii laga reebo laba xildhibaan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay la isku mahaleyn karo codkoodii oo Faroola, laba xildhibaan oo Faroole hoos tagto, laba xildhibaan oo Faroole hoos tagto oo Daarood ah maba isku hadlaynayno. Saddex xildhibaan, saddex xildhibaan oo Jubbaland ka soo geli doontana oo hadduu Ilaahay ku roon magacan walaalaha Daarood ay ku socdaan, iskuma hadlaynayno, mana rabno. Bul Allah siiyo. Meeqaad iga haysaa? Koonfur Galbeed labaan kaaga hayaa, labaan ka hayaa Koonfur Galbeed oo musiibo kala cabsan oon ogahay, ma garat? Laba xildhibaan waxaan kaaga hayaa meesha la yidhaahdo Aranjan baan kaaga hayaa. Saddex xildhibaanna Jubbalandaan kaaga hayaa. Saddex, labo balaas meeqa waay? Labo, toddoba xildhibaan yah beesha shanaad kaafatan, kamaa yaquuluuna kaafatan, waa nabadii nolol waay, ma garat?
Dadka keliya maanta nabad rabo waay. Aniga ayagaba nabada rabnaa. Beesha shanaad, aniga ayagaba nabada rabnaa, kala dambeyn baan rabnaa, xaqeen inaan dhacsanaan rabnaa. Ilmo badan baan dhalnaa, beero badan baan leenahay, barwaaqa sooran, laba webi dhexdoodaan ku noolnahay. Dal kala dambeyn leh, cizi iyo karaamo leh, ciidan xoog dal leh ayaan u baahannahay anaga, ma garat? Oo beeraheeni nabad inaan ku falanno, geeleennii, lo'deennii, arigeennii, insha Allahu tacaala yaa ayaan rabnaa kulligoodii. Marka kaafatan beesha shanaad waa yacni madaxweynahooda meelay ku ogyihiin, jahwareer kuma jiro, ma qasno, ma garat? Hadday indhaha furteen. Inta ku horeyso ayagoo nool nool baa la booba jiray, indhaha intii loo la baabi'in jiray. Way diyaarsan yihiin. Waxaa kuu soo haray beesha walaalaha Dir. Cabdi Xaashi codkiisa ma helayno. Dirta waqooyi iyo koonfur isku dar. Meesha iyada laba xildhibaan codkoodii ma helayno, Cabdi Xaashe oo senator ah iyo nin kale oo aan ogahay. Mana rabno annakana, umama baahnin, Ilaahay baa naga dhagay. Sagaalkaas xildhibaan codkoodii cadow baa iska leh, shisheey kalkaal baa leh, Imaaraad baa leh, ma garan? Galmudugta aad la yaabaneedeen ama Hawiyihii aad la yaabaneedeen, kulligiis waa nabadii nolol waayo, ma garan? Ilaa hadda wax shaki kaga jir waa waaye dhammaantood. Haa walaalkay, ma hadle kuu furaa? Hay, soo dhawow.
Dhegeystayaal.
Haye, ku soc.
Marka Rooble horta sidoo wax u wadaa, malaaluusha laisku dooranaa mase kameera laisku dooranaa?
Maxaa tiri walaalkay?
Waxaan ku dhahay Rooble hadda doorashada sida u wado, ma qofkii lacag sheego ama odaygii lacag sheegto in doorashada aqbal ahayn ma lagu heshiiyey, mase waxa waaye doorashada ciddii rabta waxa way gadan kartaa waay?
Maya walaal, wax iiba ma lahan. Insha Allah arrintaas xogteed anaa kuu hayo, as private aan kaaga sheekayna, ma garatay?
Okay.
Hay.
Midda kale waxaa waaye maanta shacabka Soomaaliyeed Farmaajo mooye nin kaloo lahaayo male. Waxaa waaye waa in gacmaha la isqabsadaa, dowladda la taageeraa. Mucaaradkan qabiil meel wuu tegi waaye, qaran wuu noqon waaye. Qabiilkeyga yaqooni waa shaqey wey 31 sano. Marka Soomaaliyay, waxaan leenahay gacmaha in la isqabsado. Farmaajo qabiil ma yaqaano, qaran oo yaqaanaa. Waa ninkaa ciidankaa dhisaayo oo aeroboorka, dekadaha, madaarada, tiyaatarka, waxa wax cad ayuu qabtay, wax cad.
Maqaamka gobolka Banaadir oo adiga soo saaran weyday, adiga markaan kuleeyahay faham, oo aad soo saaran weyday adoo 2 sano, adoo laba jeer madaxweyne isku bedelay ood soo saaran weyday ayuu kuu soo saaray, soo maha? 8 sano
ayuu soo saaray. Daarood wuxuu leeyahay 61 iyo 11 senatar. Senatarada naftigooda inaa qiimeyn ku samaysaa la rabaa. Adi xildhibaanka keliya ku mashquula. Senatar Muuse Suudi soo kusoo noqonaa.
Xaq bu uma lahane, waayeel waay, waqtigiis waa qaatay.
Uma laha. Noocaasoo dambe marka senataradana waa in la fiiriyaa dad taya leh oo nadiif ah. Rooble waxaan leenahay dad taya leh oo nadiif ah, laaluush ka caagan oo wadannimada oo qalbigooda lasoo testigaray hala keeno meesha marka hana laga dhaafo wax dambe oo tugiyo soo noqon.
Allah ya Ciise, waa mahadsantahay guddoomiye, waa mahadsantahay. Insha Allah. Hay, aad buu mahadsan yahay. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo adeerkiis madaxweyne soo noqday waay, waxna qaban waayey, oo asagana qirsan waayey inuu adeerkiis madaxweyne soo noqday kuna fashilmay. Wuu qirsan yahay. Waa daawo xaqiiqi, waa daawo. Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qalbiga la isu furo. Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu almulka miman tashaau wa tucizu man tashaau. Haddii nala buufiyo oo nala laayo, xildhibaanada qaranka haddaan nahay oo hadda soo socdaan baarlamaanka 11aad, haddii nala buufiyo, Ilaaha noo naxariisto haddaan dhimano, laakiin haddaan nool nahay waxaan idin xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis waa noolaan doonaa. Ilaahay dhib nooma keeno. Shar kasta Ilaahay baan ka magan galnay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa soo laabanaya, waa idin soo celinaynaa, waa idin soo celinaynaa. Ma garat? Waa idin soo laabanayaa, taas ku bishaaraysta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo aad iyo aad juhdi badan ugu bixiyey maarkan inuu yani arrintan murugaysan xaliyo, oo runtii halkeedina maanta uu keenay. Guddiyadii oo dhan baa lagu dhawaaqay. Guddiyada hal arrin baan leeyahay dhammaantiin, hadda kolba qaarkiin meeshan waa ku jirtaan, aqligana ha shaqeeyo. Ma garata? Guddi baa tahay, dalkii dadku daneey, Farmaajo ha u danaynin, aniga ha ii danaynin, laakiin mustaqbalka dalkii dadku u daneey, caruurtaadii mustaqbalkooda u daneey. Aqligaaga yaan lacag laga dhiganin, aqligaaga yuusan lacag noqonin. Lacag wax ay tarayso ma lahan, karfan ba kaa raacayso. Kul nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwafawna ujuurahum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljana faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Khalaas, maxay kuu tare? Maxaad ka faa'iide? Yaa guddigaas haddii Ilaahay markuu alfay uu kaa dhigay, sunno wanaagsan ka tag oo wanaagsan.
Even shine, shine.
Yah, sunno wanaagsan ka tag. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa iga talo. Ya. Laakiin haddii iimaankaagii iyo dadnimadaadii iyo wax walba ay noqdaan yaa qowmi, yaa qowmi, yaa qowmi, yaa qowmi, wax ay tarayso. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay ummadda Soomaaliyeed wacyigelintu inay qaadan doonto. Kii qabyaaladaysan oo qalbiga ka jiranna waxaan leenahay Ilaahay ku caafiyo. Annaka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanala garab galo. Guul iyo gobonimaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliyeedna Soomaali baa u hari doonto. Jaajuus walow taariikhda waa ku xusi doontaa ogow, insha Allah. Taariikhda waa ku xusi doontaa. Anaa runta kuu sheegay. Ma garat? Faaduma Sheekh Cali, teleefonkayga wuxuu ku jiraa Gurmud Qaran buu ku dhex jiraa. Faaduma Sheekh Cali, teleefonkaygii page-ka qofkii Gurmud Qaranka kan weyn ama kan yar, kan haddaan ku hadlayo ama kan weyn, gal Gurmud Qaran oo hadduu Ilaahay ku roon yahay kaas gal, ka dhex baaro hadduu Ilaahay meeshuu ku jira teleefonkayga walaal, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaali meel walba ay joogto qalbiga la isu furo, Qur'aankana ha la badiyo, istikfaarta ha la badiyo, dalka loo soo duceeyo. Dalka meel halis buu marayaa maanta. Maanta waayo, maanta waad aragtaan waxaa Kenya noo geysanayso. Haddaad damiir leedihiin, shalay gabaraa la watay, hadda naaw galabta waxaa la ii sheegay rag dhallinyaro ah in saldhigga Bangaani lagu xiray, lagana yaabo in lagala baxo. Dhowr qof sharci la'aan baa la xirtay. Xasuuq baa socdo. Seen ugu bixi karnaa? Yaa kaa saari karo? Xildhibaan federaal qaran baa kaa saari karo, tayo leh, quality leh, runta uu sheegaya cadowga kir dhihi karo. Ma garatay? Ya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Habeen bay ii tahay, magaaladeydii baan joogaa. Ilaahay waa i nabad keenay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intii i jecel iyo intii necebba waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.